Odayaal meel kasta iyo meel walba oo aad dunidan dacaladeeda ama daafaheedaba aa ka joogtaan, waa barnaamijkeeni Ku Naso Kalsan TV oo aan haadahanba idinka soo gudbino Kalsan TV xarunta aanu ku leenahay magaalada tan London. Daawadayaal, saa u barateenba barnaamijka waxaa idin soo gaarsiisa anoo Kaltuun ah. Barnaamijkana kolley waa barnaamij aan ku wada caweyneynay oo barnaamij aan ku wada qaadanaynay, islamarkaana halkan murti iyo madadaalo waxa ay isla hayseenba bulshada inta ku xidhan barnaamijkan Ku Naso Kalsan TV, inaynu habeen walba halkan ku wada caweyno, aynu halkan ku wada damaashaadno, oo adinkuna waxaa hayseen aa iisoo gudbisaan, anna waxaan hayay aan idiin soo gudbiyo. Barnaamijka micnihiisuba intaa weeyaan, qotadiisuna intaa ayay ku fadhida inaynu halkan ku wada caweyno. Waa barnaamij caweysimeed, waa barnaamij murtiya madadaalo ah, waa barnaamij lagu farxo, maaha barnaamij siyaasadeed. Mar labaad aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaya barnaamijkan Ku Naso Kalsan TV. Kolleyba waxaad soonaysaan caaw maanta maxay idiin sidaa talow, maanta maxaa uu barnaamijkan ku saabsan yahay? Kolba barnaamijkan waxaana u ka dhammaanin oo aan marba dee hadday dhowrka wiig noqoto marba aan dib ugu soo noqdaan ku wareegaa. Kolleyba qiso jacayl ayaan maanta barnaamijkan ku soo qaadan doonaa. Marka aan idin leeyahay qiso jacaylna, ma aha in aan leeyahay hal qiso oo kaliya oo jacayl ayaynu ku koobnaanayna. Bulshada laftigeeda ayaa waxa aan jecelahay qof walba marka uu telefoonka soo galo in uu mataqaanaaye iisoo bandhigo wixii jacayl soo maray. Mataqaanaaye hadduu garanayo qof jacayl soo maray, waxaan u malaynayaa qof walba oo bini-aadana oo dunidan korkeeda ku nool inuu qof walba jacayl soo maray. Laakiin jacaylka qofka soo maray, qofka ka odhanaya hal mar buu jacayl soo maray, qofka ka odhanaya laba jeer bay soo maray. Laakiin dadku siday u badan yihiin, majority waxay yidhahdaan jacayl waa mar keliya, mar labaad dadka kuma dhaco. Bal haddaba caawa waxaan doonaya inaan rumaysto arrinta ayada ah: jacaylku ma mar keliya dadka ku dhacaa, mise laba jeer buu dadka ku dhacaa talo, mise saddex jeer, mise afar jeer buu ku dhacaa? Because aan waxaan arkay dad fara badanoo mar walba oo aan arkoba kule jacayl baan basahay. Markaad weydiisay ku tahay qofkaa jeclayd, ma qofkii aad berigii hore jeclayd ba? Maya, waa mid kale baa lagu odhanaya. Haddana waxay u badan yihiin badanaa xagga ragga ayay u badan yihiin inay ma taqaannaa jacayladoodu ay aad iyo aad isaga fara badan yihiinoo sanad walba ay ku leeyihiin qof baan jecelahay, qofkii aan qofkii ahayn oo qof kaloo ka duwan baan jecelahay. Marka bal hadda caawa waxaan doonayaa inay ii kala sheegtaan, ii kala saartaan: jacaylku ma mar keliya qofka ku dhacaa, mise mar walba qofku jacaylku wuu ku dhacaa? Muraayadda qalbigu ma mar keliyay jabtaa, mise mar walba way jabtaa? Because waxaan anigu aan aaminsanahay qofka bini-aadanka mar hadday muraayadiisu jabto ina aanay dib u kabmin oo dhaawacaasi weliga kugu oolayo. Marka muraayadaas mar walba may soo kabantahayo, haddana jacaylkaad qaadaa haddana way jabtaa mar kale. Taana waxaan idiin deynayaa, adinkaan idiin deynayaa iyo bulshada inta ku xidhan barnaamijkan Ku Naso Kalsan TV. Kolleyba say ahaydba halkan waxaan ku wada qaadanaa heesa hadday noqoto oo aynu ku wada caweyno. Qof walba oo cod lahayo, qof walba oo jecel inuu luqeeyo oo heesaha ku luqeeyo, waxaan aad iyo aad u jecelahay inuu intuu telefoonka soo qabsado islamarkaana halkan codkiisa dahabiga oo halkan nooga soo gudbiyo. Kolleyba heesuhu waxa ay ka mid yihiin damaashaadka, waxay ka mid yihiin nolosha ayay ka mid yihiin. Qofku intaa yar uu ku heesayo ama intaa yar heesta kugu luqeynayo, waxaa laga yaabaa maskaxdaadu inay yacni muujado fara badan aad geshid oo aad muurkaagu isbedelo. Marka runtii heesuhu waxay ka mid yihiin damaashaadka noloshay ka mid yihiin. Haddii aad doonaysa inaad ma taqaannaa aad yara niyadda yara dejisidoo yara nasatido, ma taqaannaa de kolleyba halka heeso waxaad ku tuuranaysaa ama Cumar Dhuule ah ama fanaaniinta yara dambe soo baxdayba ha ahaatee, kolleyba hees baad kaga nasanaysaa, soonsaba qalbiga iyo niyadda ku deji. Marka heesahaasoo bila musiga oo codkiio saafiyo dahabiya aad iyo aad baan u jecelahay in aa ma taqaannaa igala qayb qaadataan, waana igala qayb qaadataan wiig walba. Bulshada sharafta leh ee ku xidhan barnaamijkan Ku Naso Kalsan TV waa ay soo garaacdaan oo halkan baa igu luqeysaan. Waxaa jira dad aad iyo aad u cudmacaan oo fara badan oo barnaamijkan Ku Naso Kalsan TV ku xidhan oo wiig walba soo garaaca. Gabayada laftigoodu halkii kama maqna oo qofka doonaya inuu gabay yacni cajeeba halka nooga tiriyo. Buraanburku waa isaguna waa ku leedhan yahay, kama maqna meeshii. Waxaan ku odhi waa yacni adigu hays xidhxidhine, si allaaliya si aad doontid ugu rafo barnaamijka dhow, dhinac allaaliya dhinaca doontid kaga kan, hadday hees noqoto, hadday gabay noqoto, hadday sheeko noqoto, adi leh hays xidhxidhin baan idin leeyahay. Waxaan idin weydiinayaa saddex su'aalood baan maanta idin weydiinayaa. Qadka telefoonka goordho baan idin furi doonaa oo nagala qayb qaadanaysaan insha Allah. Laakiin saddex su'aalood ayaan doonaya maanta inaan idin weydiiyo. Su'aasha ugu horeysan doonaya inaan idin weydiiyo waa jacaylkii un baynu ku guda jirnaa. Waxaa laygu yiri, weliba inkastoo aniga laysoo jeediyey su'aalahan oo laygu yiri su'aalahaas ma taqaannaa qaad oo TV-ga gee oo dadka noo weydiiye.
Ayna aada iyo aada u muhiim u tahay inaanu ogaano bulshada ma taqaannaa Soomaaliyeed rayigooda uu aada iyo aada muhiim u yahay, waayo rayiga bini-aadanku wuu kala duwan yahay. Waxaa jira waxyaaba fara badan ku khaldan taho qofka biniaadanka marka uu ku siiyo ray ama uu dee fikirkaad haysatay ka duwan uu ku siiyo, aada ma taqaannaa waxyaaba fara badan aad ka faa'iidaysid. Markaa saddexda su'aalada maanta idin hayaa waxa weeyaan, oo weliba soo jeedin xagga dadweynaha aan layga soo jeediye, waxa weeyaan jacaylku ma aragga ugu horreeya qofka, qacda ugu horreeya qofka aa is aragtaan ayuu jacaylku ku abuurmaa? Ma qacda ugu horeysa ee aa qofka is aragtaan ayuu jacaylku ku abuurmaa? Ta labaad waxa weeyaan, ma marka la isdhex galo ee la isbarto ayuu jacaylku yimaadaa? Hadda egow, waa laba su'aalooda kala duwan. Dadka qaar baa qofka marka ay jeclaadaan qacda ugu horeysa qofka indhaha ku dhuftaan ama ay arkaan ay kaga dhacdaa daad sid usaa qofki ku jeclaada. Dadka qaar baa qacdaa ugu horeysa qofkii aan ka helinin, laakiinse marka dambe qofkii isbartaan, ay isdhex galaan ama ay friend noqdaan oo ay wax wada wadaagaan, kabacdi markaa qofka uu jacaylku step by step ugu soo degaa, kabacdi uu jeclaada. Ma marka la isdhex galo ayuu jacaylku yimaadaa? Ta koowaadna waxay ahayd aragga ugu horreeya, qacda ugu horeysa ayuu jacaylku ku yimaadaa. Ta saddexaadna waxa weeyaan qof aadan arag noloshaada. Hadda waa qof aadan noloshaadaba arag, aanad life u arag. Yacni markaan lifeka u sheegay waxa weeyaan qof aad istaqaanaan oo meel wada joogtaan oo yacni dukaankii isku arkaysaan, xaafaddii isku arkaysaan oo meel walba isku arkaysaan, hadda qof aad life isu aragtaan. Qof aanad life weliga u arag oo aad ka aragtay ama internet ha ahaato ama shaashadii TV ha ahaato ama ma taqaannaa qoraal ahaan iyo aad kula xidhiidho, qof aanad hore u arag in jacaylka kuugu dhaca. Ma dee jacaylkii koowaad wuxuu ahaa maka aragga ugu horreeya, qacda qofka aad is aragtaanba. Ka labaad wuxuu ahaa maka dadku markay labada qof isdhex galaanba. Ka saddexaadna waxa weeyaan qof aanad weliga ay Allaha arag oo aan noloshaada dee yacni waad aragtay wax caadi maad aragtay, laakiin aanad u aqoonin dee yacni caadi ahaan aanad u aqoonin oo aad ka jeclaatay hawada. Ya markaa saddexdaa jacayl, jacaylkeebaa waxa lagu leeyahay ugu daran, keebaa ugu daran? Maka qacda ugu horeysa qofka aad aragtidba, maka aad qofka markaad muddo la dhaqantid aad isdhex gashaan aad kabacdi uu jacaylkii kugu soo baxaba, mise waa ka qof aanad weliga yaalaha arag ood hawada ka jeclaatay ood hawada kala qabsatay kugu dhacaba? Saddexdaa jacayl keebaa ugu daran, keebaa ugu xanuun badan, keebaa ugu culus? Bal hadda adinkaan idiin dhaafayaa. Taasina waxa weye saddexdii su'aalood ee laygu yidhi dadweynaha soo dhex dhig oo weydii ayaa laygu yidhi. Qadadka telefoonku way inoo furan yihiin toos, qof walba qadka telefoonka wuu soo geli karaa, aragtidiisana halkan wuu ka duwan karaa. Waxaan kaloo idin hayaa kilibyo aan doonaya caawa inay halkan igula caweysaan, aan inoo soo dooray. Runtii kilibyadan xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa, si ahaatee iminka qadka telefoonka ayaa ku jira. Hallo, salaamu calaykum. Hallo. Qadkaas wuu ka baxay. Waxaa jira kilibyo aan anigu idin soo dooray. Waxaa jirta inan aan aad iyo aada uga helay runtii, qaybtan social mediahana aad iyo aada ugu jirta oo aan aad iyo aada u jeclaaday inay igula caweysaan kelibiyadeeda ay la daawataan. Waa qofba qofku ka soo sheesan yahay, uu ka furfuran yahay runtii. Maxay tahay dee dadku badana connection baad sameynaysaanoo qofkii ma taqaannaa laga yaabo inaanad adigu ka helin, anuu ka helay, laga yaabo inuu qof kale ka helay. Marka runtii waxaan idin hayaa kilibyo aan ma taqaannaa inoo soo diyaariyo oo ah Fadxiye Obsiye. Fadxiye Obsiye ayaan doonayaa clipkeeda ugu horreeya inay igula nasataan.
Marka heesihii Maandeeq baan isiri bal Thanksgivingka.
Dabal Fadxiye iyo heesaheedii jacaylka ahaa iyo heesaheedii ma taqaannaa qaraamida ahaa ee Fadxiye laba qaadaysay. Horta heesta ugu horeysa ee Fadxiye, clipka ugu horreeya ayaan doonaya inay igula nasataan, kabacdina qadka telefoonka ayaynu dib isugu soo noqon doonaa.
Marka heesihii Maandeeq baan isiri bal Thanksgivinka intaad khilaaf soo wado dhowr xabo kala sii wadaag, kilib kilib yar, in yar in yar. Marka heesihii Maandeeq baan isiri bal Thanksgivinka intaad khilaaf soo wado dhowr xabo kala sii wadaag, kilib kilib yar, in yar in yar. Marka ta koowaad waxa weeyaan hees qaraami oo cajiiba. I've always loved this song. Siyaabo kala duwan oo badan baa loo qaadaa. Marka waxay tiraahdaa, waxaan ka soo qaatay dhowr meelood. Waxay tiraahdaa: Indhahay naxay aragtida dihiyo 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 ildoogsaday egmada diyey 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 ildoogsaday egmada diyey diyey diyey. Waa markaad qof meel intaad soo gasho qac aad indhaha isku dhufataan, kind of love at first sight or love at first attraction, whatever, ood markiiba wax dareentid, ood haddana istiraahdo, kasoo jeesto, istiraahdo, talow waxaad aragtay miyaad aragtay, aad sira weydiisid, cabaaraad indhaha haddana marba istiraahdid ku yara xad. Page kalena waxay tiraahdaa indhaha qalbiga ka eeg, ma fogo, ma fogo, ma fogo, waxaanay arag buoga daayey daayey daayey, waxaanay arag buoga daayey daayey daayey. Indhaha qalbiga ka eeg ma fog. Waa dareenka dabeeciga ahee mar walba saxa ah. Wadnuhu wuu isdiidsiiyaa because wuxuu raba mar walba wuu rabaa wadnuhu. Maskaxdu laakiin iyo intuitionka waxa la yidhahdaa mar walba iyagaa runtoog, iska daa, kuma fiicna. Markaasuu wadnuhuna odhanaya, iga daa, waxba igama gelina, waan jecelahay. Waxaan kale oo dhegaystay intan gabanyo adiguna kugu gooniyaaba habliila gudboona ragu wada guntadaye, sidaadii gashaan weli gacma madhan la taagno, sidaadii gashaan weli gacma madhan la taagno, talayga guracante. Waa dadka wakhtiga ka lumiya. Allah xumaa, weliba inamada, war hablaha wakhtigaa ka luminina, hablaha waqti baa ku socdaa, war Ilaahay ka baqaa. Sideedaba qof wakhti ka lumiyey, alla maxaa xumaan u taalla meel. Weligaa iska ilaaliya, nabsigu waa wax xun. Isku wadwadin wax, go'aan gaadh. Haddaad aragto adigoo meelo kale egeegayo oo qof qof ku dul raadsanaya, qofka kale iska fasax, because qofkaa aad qofka kale ku dul dooranaysaa qofkaagii ma aha. Cut them loose. My favorite song, mar walba waan dhahdaa my favorite song, soo maaha? This song is amazing. Waxaa qaada Maxamed Saleebaan iyo waxa wada qaada iyo waan qortay midhaha ad maqan, iyo Maandeeq, ila ku naxariiso Maxamed Saleebaan. Amazing. Marka midba page baan kasoo qaatay. Waxaan isaga kasoo qaatay, wuxuu yidhahdaa: ninkan caashaaqu taabay ee tallaabo u diiday, waxaanu taabanayo adiga u taalin laaye, inta aad jarka tuurtaya, inta aad jarka tuurtay, sow uma tuudhi waayin. Maandeeqna waxay tidhaahdaa: wayna ka u tasownay tabtilayliyo qayse, igu tallaashay jacaylo wadnahaygaad ku taale, amba waan ku tebaaye, amba waan ku tebaaye taa ku.
Waxay ila tahay in aa aada iyo aad aada iyo aad aa uga heshan, islamarkaana Fadxiyo Obsiye iyo heesaheedii qaraamida ahaa ee ay islamarkaana Halkaa inoo laba dhigaysay. Runtii aad iyo aad baan ula dhacay, aadna waan ugu jeclaaday Fatxiye Obsiye iyo heesaheedaba intaba. Aniga qudhaydu hees baan doonaya halkan inaan idinka soo gudbiyo, maadaama ay de Fatxi inoo heestay. Adinkuna waxaan rabaa sidaas sideedii marka aad soo qabsataan laynka telefoonka in aa sidaas oo kale yani heestiin iyo codkiin aa ugu luqaysaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa ku salaamay.
Walaal macaani, aad baan kuu salaamaya. Magacaaga iyo walaal halkaad kala soo hadlaysid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Nuura, waxaa kaala soo hadlaya London. Waxaa jeclaystay inaan adiga, haa, inaad magacaaga, horta magacaaga waa maxay walaal?
Nuur oo London igala soo hadlay. Walaalay, magacay Kaltuun baa la yidhaahdaa.
Kaltuun, anigu maanta adaaban kuu buraanburayaaba, waayo inana halkaa ka jecelnahay oo degan baa tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay xabibti macaan, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan. Marka anigu kollay arrimaha jacaylka iskuma fiicnin, laakiin adaanu kuu buraanburana hadda.
Hee, maxaa ka fiican? Hadiid ka fiican miyayba jirtaaba Nuuraay? London meeshaad markaad baraamburka dhamaysidna waad ii sheegi doontaa London meeshaad ka degan tahay saan faraawil kuugu keeno.
Waana in yar baa in yar weeye, wax badan maaha. West London walaal baan deganahay.
Ay.
Adigaan rabaa inaan in yar aan kugu tuuro in yaroo weliba layskuma fiicno buraanburka.
Haye xabiibti, iisoo daa, iisoo daa. Hadiid ka qurux badan oo ka qaalisan ma jirta, iisoo daa.
Kaltuun dhuudhuubaney dhuuxiya laftaay, haddana dhuudhuubaney dhalaal badaney, ma dhalashaadu ciil qabtaa, war wiilka Kaltuun naga soo doonayo. Intaasna waa kaftan, xoola kaama rabno ballanna uu taqaanaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xagga buraanburka iyo aad baad ugu fiican tahay Nuuraay.
Waxay walaalay si fiican uguma fiicnin, laakiin waa hadda ka hor unbaa wax yar meelaha ka maqmaqlay. Marka intaas ammaan adaa kula jeclaaday. Kaltuun dhuudhuubanay dhuuxiyo laftaay, dhalaal badanay, ma dhalashaadu ciil qabtaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadiyad ka qaalisani ma jirto Nuuraay. Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan ku leeyahay adigana malaa'iga korkayga ha ahaato inaa sharaf iyo cisi baan kugu salaamaya.
Adaa haka adigana walaal sidoo kale aad baan idiin salaamaya. Barnaamijkana waa barnaamij fiican, bartaa nooga wad. Weliba maamooyinku ha ku nafisaan, muxuu waayo waxa fiican in iyadoo bilaa muusiga qof walba iska soo waco oo heeso, halkaa aanu ka daawano, waayo muusikada iskumaba fiicninba.
Maasha Allah, maasha Allah,
Marka insha Allah heesana waa soo diyaarinanaa insha Allah.
maasha Allah, maasha Allah. Waaba saan ugu talagalay inaynu ku nafisno oo dabeetana qof walba codkiisa halkan uu ku soo dhiibto, hadday buraanbur noqoto, hadday hees noqoto, oo aynu inagu ku wada sheekaysano, ku nafisno. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, aad baan kugu mahad celinaya.
Aad iyo aad barnaamij aada u fiican baad wada halkaa ka hay walaal Kaltuunay. Waa idin wada salaamay shaqaalahoo dhan insha Allah.
Haye, waaye walaal macaan Nuuraay, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kugu mahad celinaya walaal macaan. Miyay jirtaa hadiidka qaalisani inay Nuuri iigu qudhay buraanbur weliba ii samaysay? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay baan ku leeyahay Nuura. Halkan ba waxaan nagu hayaa hees laftigayga aan doonaya inaan caawa idinla qaybsado, maadaama aan habeen walba idinku idhaahdo dee heesa, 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 heesa un maahee. Ana heestan aan doonaya inaan idinla qaybsado. Heesta waxaa qaada, waan idin sheegaya caawa, idinkama qarinayo. Heestan waxaa qaada Hibo Nuura. Hibo Nuura oo aan yani anigu dadka ka dambeeya aan aho aad iyo aad heesaheeda u dhegeysto. Heestan waxaa la yirahdaa, kolleyba jacayl maynu ka hadlayna, waa hees jacayl un weeyaan. Heestan waxaa la yirahdaa Kalkacaylilaynigama Guure, naftayda samiridhada, sariyo hoos, sariyo hoos wuxuugu sheegaa, kolkaan taladayda siiyo ayadoo anigu saluugin kaa siistay bay igu tiraa, anigoon moogaynta saacadood ayay iga salaalisayo, anigu waxba mahan samayne, sababta adiga lahaaye, saagsaga intaad ka dayso sidaan doonaaye garo, sidaasay igu tiraa.
Allo,
Intaas ayaan noogu soo gabagabeynayaa. Qadka telefoonka ayaa ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan kuu salaamay, aadna waan kuu soo dhaway. Magacaaga ii sheeg.
Waa magacayga waa Maxamed Amiin baa la idhaha walaalo.
Maxamed Amiin, Maxamed Amiin, waxaad igala soo hadlaysaa, magacaagaan ba ka helay Maxamed Amiinowe.
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa Kaltuun, waddanka Germany, gaar ahaan caasimadiisa Berlin.
Germany, caasimadda Berlin. Aad baan kuusoo dhaweynaya, Maxamed Amiin. Caawa maxaad jeceshaad nagala qayb qaadatay, walaalo?
Walahi horta niyo waxaan ahay nin iska jecel fanka oo abwaanna waan ahay maogta.
Abwaan baa tahay, waaba ii soo gashay caawa. Abwaankaa laftigiisa waxaan kaa rabaa dee inaad bahel hees iiga qacsiisid.
Maye, hees iyo xogaa gabaya labadaba qaadan kaaga siinaya.
Soo daa, soo daa, soo daa walaal, waa kaa sugaya.
Heesta waxaan qaadayaa dee heestii qaraabiga ahaa maogta.
Haye, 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 waaba kuwan ugu jecelahay.
Waa kuwaasa jecel soo maaha?
Waa kuwan ugu jecelahay heesaa qaraamida. Ee qaraami cidaan jeclayn baa jirta, Maxamed.
Waa hees Axmed Mooge lahaabaan ku dhufanaya caawa.
Soo daa walaalo.
Sida mayay arooriyaad miraa la soo kacay, meel mahigan jilbaha dhigay, dhirtu ay magoosho, manka iyo caleentii isu maydhax soohdeen, muuqoodaynan yahay marmar baan ku moodaa ama kugu masaala, runta lagama maarme, meel dhibaan la inaad tahay, maad madow igama gelin, maad madow igama gelin ota.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, gabaygiina?
Gabaygiina waa gabay ka hadlaya, maogtahay, haweenka iyo hubiyada iyo dhammaanba magaranaysa.
Maasha Allah, haweenka iyo wuxuu ka hadlayaa iyo hooyada iyo wuxuu ka hadlayaa.
Marka waxaan yidhi: haadaaye gabay baryahan dhigay, maansadii hibada weyneyda hirarkeeda maan gelin murtida, hadalladaydii caawana hawadiisuunbay marto, waan hollanayaaye higaadiisa ninkaa bartaanihiyo haybad iyo luuqda waa ii hawdoo magool iyo dhulko dhibicu haystaayo, anigoo carruuraan hantiyey hawlyaraan gabaya hidahan wadaagnaa raggii heesaha usiday ama hadoodile, murtida waan kala hagaajaaye, haweenku waa nafta, hablahaad hilib wadaagtaana ma hantaaqanin raggii ogo waa wada hagaajaaye, hiyigayga kama saari karo hadalladoodiiya, waa hooyadii xambaartiya taan hoy wadaagnahay horaadadan shaqaybay naftani hilasha oydaaye, uurkaan hurdiya wixii maalmo hawsha iga gaadhay, huqdan baday dhibaatada waxay heeji soconaysay, habow iyo intay ila martiyo dhulkay hadi magooshaysay, haadaamaday ka dhacday madow habeen socodka weeyaana ma halmaami karo hooyo, waa lama horaankiye ma hana qaadeen haddaan hooyo hiilib garab joogin, huga weeyaan aan habsado hooyadaydan iyo geed hadhaca weeyoon gabaa hoos ku ladayaaye, xanuun yare hadduu kugu dhaco ididku hooraaye, heefaarka xumadaadu hadday hoos u dhici weydo qalbigeedu wou huraa sidii holac kuleylkii, waa hubsada hooyo, waa lama horaankii. Marka dee uu gabiguu dheer yahay, laakiin kada kaaga soo qaata.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa gabay aad iyo aad u qiimo badan, ereyo aad iyo aad u qiimo badan, oo dabcan hadday meeshiiba hooya ku jirto waxa weeyaan aad buu u qiimo badan yahay. Aad baad umahadsan tahay walaalo, aad baad umahadsan tahay adiga iyo inta Germany joogtaba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Maxamed Amiin ee oo Germany nagala soo hadlay, qadka telefoonka ayaa ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam wabarakaatu. Waan ku salaamaya marka ugu horeysa.
Walaalo macaan, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynaya. Halkaad igala soo hadlaysa iyo magacaaga walaal ii yara sheeg.
Halo. Halo, salaam.
Codkana in yar walaal kor igu yara qaad.
Halo.
Waan ku maqlaa walaal, si fiican waan ku maqlaa.
Marka waan ku salaamaya baay. Ha, barnaamijkina ka qayb galan oo hal saac ka siiya.
Haye, waaye walaalo, soo daa walaalo. Magacaaga walaal ii sheeg.
Ya.
Magacaaga walaal ii sheeg.
Waxaan ka soo hadlayaa Switzerland.
Xag soo hadlaysaa walaalo?
Switzerland ka soo hadlaa baay.
Switzerland, Switzerland, sorry walaalo, horaan ku maqlay.
Ha, Cabdullaahi aa lii dhahaa.
Cabdullaahi.
Cabdullaahi aa lii dhahaa baay.
Cabdullaahi oo aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, si qalbiga laa baan kuusoo dhaweynaya. Caawa maxaa jeceshaad nagala qayb qaadatid?
Ha, marka saac ka siiya baay. Hadda saamaxay waqtiga.
Haye walaal,
Okay, masoo daya.
soo daa walaal, soo daa.
Ha, rokadkii jacaylka ritadiisi maadiga masarubtaayo lagu restay batahay axmadii cuntada isha kugu riyaaqde ninku raaja Kuma helo maad raacdid mooye, ninku raaja kuma helo, nimaad raacdid mooye, ruqyi marum soo rogaal celi mahada antale markaa rabayso ose gadaal usoo rabto socodkaaga lafta ale kuwaasha yaa farto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Halo.
Maasha Allah, maasha Allah, waan ku maqlaa walaalo.
Hal geeraarna waa kugu daraya. Hal geeraar Daraya haddii waqtiga saaxay.
Iigu dar walaal. Haye. Haye, waaye walaal, haye, ma imikaad igu dar geraarka?
Ha, haddan kuu sheegaya.
Haye, waaye walaal, ku dar.
Dawacaya doolixaas dareenaa kala geeyey dabagaabayso dushaasuu ka qabaa in damaciisa ma siin. Ana dekinaan kuu qabaa, adna dekinaan ii qaban, jecel saacad ehno wadnahaada ku uurkaada kasoo bixi, aadamnaha iigu sii badan iigu dhigayso, ana dareenkaama qabin iyo daadaa ku danyayso, haddaa dantaradeeda deefka dhiganayso diligeena deeq ku noqonayo awooddaasta aakhira iyo dalka ujeeda ya.
Ma waxay ila eg tahay inaad wiil jacayl ku dhacay oo jacayl weliba aad iyo aad u raagay inaad
Halo, codkaada gogo ayaa tahay.
Ya, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan kaloo idin hayaa hees kale oo halkan iyadana kolleyba fanaaniintii hore ay dadka heesahooda hore u qaadan, laakiin anagu waanu isku daraynaa fanaaniintii hore kuwa dambe, waayo haddii kuwa hore lasoo qaato dee feer maaha, kuwa dambena waxay u baahan yihiin heesahooda iyada laftigooda in la dhegeysto dambe lasoo qaado. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aad baan kuu salaamay, aadna waan kuusoo dhaweeyey. Magacaaga ii sheeg walaalo.
Gabadha ma fiicanta horta, adiga ma fiicanta horta?
Aad iyo aad baan u fiicanay, anna aad baan kuu salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr ku siiyo. Midna waa kaa sheegaa, midna waa kuu sheegaa. Magacaygu waxaa waaye Muxudiin waaye.
Muxyidiin.
London.
Muxyidiin.
London joogaa.
London.
Haa.
Muxyidiin oo London jooga. Muxyidiin oo aad baan kuusoo dhaweynaya.
Maasha Allah, ma khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa midna inaan kuu sheego, midna kaa sheego.
Haye.
Khayr Allah ku siiyo. Horta halkaan iga daydadiyo halkaan hidi halkaan diga kala durdoon waa mid.
Haye.
Midda kaleeto waxaa waaye meel libax soo galay lo ma joogayso waayno.
Haye, meel libaax soo galay lo ma joogeyso.
Meel libax Soo gal macnaha meel libax yimiday waaye, macnaha meel libax soo galay lo ma joogayso waayno.
Waa mahmaah bay la tahay.
May heeso waa see isugu keenaya marka, see isugu keenaysa inaan maqlaan rabaa no, adoo raalliga no.
Haye.
Meel libaax soo galay lo ma joogayso nimaa dhahay, waana abwaan. Midna wuxuu dhahay halkaan degay kala durgoon duurkan kala, macnaha maaragtay waa kaas wuxuu galaa hawdka, ma garan.
Haye.
Marka waxa in la soo celiyaa la rabaa dol saan isku geeni karnaa waa marka gabadhii raalliga midna waa kuu sheegay, midna waa kaa sheegay, intaas leewayno.
Wallahi
Raalliga, raalliga, macnaha maaha inaan wax ku ciyaaraayo, macnaha waxaan rabaa inaan wax sax oo waaqica oo saxa kuu sheego.
Muxyidiina, waxaa tiri waxna waan kuu sheegaya, waxna waan kaa sheegaya baa tiri.
Sax waay, labadaba inaan midna kuu sheego, midna kaa sheego, sax.
Labada waan ogolahay.
Maasha Allah, maasha Allah, dulqaad lahaw. Meelaad timiday aad soo fadhiisatay idaacad ah, waxaa lagaa rabaa inaad dulqaad lahaato. Qofaa ku maaragtay wax un sheegaya, qofaa isagoo iska maaragtay dalqaya oo meel xanuunaysa ku hadlaya, marka waxaasoo dhan reception noqo, ma garat?
Sax, waan gartay, waan gartay, waan gartay walaalo. May labada qofku waxna waa laga sheegi karaa, waxna waa loo sheegi karaa, waana la ammaani karaa, waana la caayi karaa. Labadaba inaad u dulqaadatid bay tahay, waayo ammaantii waa idin ku farxaye dee marka wax lagaa sheegana inaad la yeelitid dulqaadkeedii ayaa mudan.
Runtaa waay, sax waay. Marka waa waano advice waay waxaan ka wado, yani xoogaa inaan kuwaaniyaan jeclahay. Gabar xanaaqdana waa ceeb, waa lagu kala tagaa meeshaas, ma garat?
May, xanaaq ma jiro walaalo.
Marka raallaawiya, waana kuu sheegay, waana kaa sheegay labadaas.
Hees mid kamida ii soo dayno, please.
Haye, markaa intaad ii sheegaysa ma soo wadaa weli mise?
One of it. Ama waxaad idhahdaa halkan dega kala durgeen, ama waxaad soo daysaa meel libaax soo galo lama joogeyso. Mid kuu sahlan.
Meel libaax soo galay lo ima joogeyso.
Lo ma joogeysaa completely. Lo iyo libaax way isdagaalsan yihiin, no?
Okay.
Okay, nima wuxuu dhahaa marka kaleeto halkaan iga daydadiyo halkaan dega kala durgaan, asaga naftiisa waxuu noqday libaax kale noqday, duurka u gala, no?
Ha.
Wuxuu in isu keenaa raba marka. Raallaw, aadan kugu warbadiye, raallaw ya.
Adaa mudan walaalo, adaa mudan walaalo, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kugu
Marka labadaas heesood waa laba heesoodoo oo kor, midna kor waayo, midna hoos waayo. Marka mid uun haddaad hesho waa ku beriyaa soo dayno.
Haye, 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 aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Muxiidiin buu ahaa. Dabcan qofka bini-aadanka waxna waa loo sheegi karaa, waxna waa laga sheegi karaa, labadaba inaad dulqaadkeeda u yeeratid oo aad kartideeda u yeeratid ayaa qurux badan u mudan. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynayaa.
Waa salaaman tahay. Anuu
Codkaaga iyo kor walaala igu yar qaad, aad buu codkaaga igu gaaban yahay. Aad baan kuusoo dhaweynaya, magacaaga ii sheeg.
Jaamac baa la yidhaha, Jaamac Xasan.
Jaamac Xasan, Jaamac Xasan oo xagaad igala soo hadlaysaa?
London baan joogaa, London.
Jaamac oo London jooga.
Programkaaga fiirsanaya, waxaad moodaa dee programmada waxa weeye adigu waxaa tahay qof dumar oo waxaa tahay barnaamijka wadaa tahay, lagama waxyaala lagaga baahnayn baa jira in laga yani marka dee waxaad u baahan tihiin dadkiina in mataqaanaa si wanaagsan aad wax u wadaan.
Miyaanay kuula muuqanin inaanu si fiican wax u wadno oo aan barnaamijyadu way kala duwan yihiin, madadaalo inaan wadno dadki madadaalo, miyaanay kuula muuqan? Xasanow, ra'yigaagu waa free, free baad ra'yigaaga u tahay, waxaad doonta baad sheegi kartaa, laakiinse markaad wax ii sheegaysid, aad ra'yi iisoo gudbinaysid, waxaan aad iyo aad u jeclay inaan marka ugu horeysa halkaad abaaraysid aan fahmo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Salaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamay, waan kusoo dhaweeyey. Waa Maxamuud Jaamac malaha?
Galto walaal, waan ku salaamaya.
Aad baan Maxamuud Jaamac kuu salaamaya kuuna soo dhaweynaya. Ii waran.
Waa dhowahay walaal, waa dhowahay. Ayaamaan laysma maqal, waa yara xoogaa mashquule.
Ha, ayaamahan ismaynaan maqal, ayaamahan ismaynaan maqal. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Caawa maxaad ii siday, Maxamuud Jaamac, oo aad caawa doonaysid barnaamijkeeda iga qayb qaadatid kolleyba heestaadi?
Haa, inaadeer, gabadhii horta inkaa horreysay, gabadhii yaalka clipkaa soo deysay, gabadhii baa heesii xasuusisay. Maxamed Salamaan iyo Mandaqe.
Fadxiye Obsiye.
Ha, gabar fanaya way gabadhaas, waa salaamaya iyadana.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka heesta waxaa la yidhahdaa garashiyo wanaag goysaye, gacal iyo xigaal gudubtaye, gedkii jacaylka ahaa guntibaad ka jartee, guri wacan allahaayo, egediroon allahaayo, gaabsan maaye, waxaan gocaanaya haynaan laba hageyaano isafgarata noqone, ha isafgarata noqone, egulo manxero soo geshe, galoofiyo halgudhan hagodoshe, anoon ku garaabayn ha ahaa gadhka hay qabane, egediroon allahaayo, egedaan rabo allahaayo, egaadhi maysidee waxa kula gudboon inaad ka gaabsatahayood ood nafta samir ugeyse, nafta samir ugeyse, gubto jacayl igod furte, gabagabiyo ciil Gelisay gadmayo daraada ha gooxayo olole gugoda-ay allahaayo gamashkii allahaayo gaabsan maaye waxaan gocaanayaa inaan laba hagayaano isafgarata noqone, isafgarata noqone. Hay kalta walaa waa maasantahay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxamuud Jaamac buu ahaa kaasina. Aad baad u mahadsan tahay. Hees aad iyo aad u qaali oo aada u qiimo badan ayaad noo qaaday. Aad baad u mahadsan tahay. Aad baad Maxamuud u mahadsan tahay. Aad baan ku salaamaya. Anna halkan waxaan ku haya hees baan ku haya halkan aan doonayay in aan bulshada la qaybsado ama aan usoo gudbiyo, maadaama barnaamijku yahay barnaamij murti iyo madadaalo ah oo aanu halkan ku wada caweyneyno. Heestan ayaan idiin soo gudbinayaa. Waxa qaada kolleyba saan u maqlay fanaanada aada iyo aada u daayar, Hodan Cabdiraxmaan ayaa qaada. Waxay tiraahdaa: Nafta qayb, nafta qaybadalo qudhayla wadaage, ilma waad u qalantaa, waad u qalantaa inaan adiga ku huqubo, dhibba kuma quudheensow qumati keliga, qalbigayga mahad noqon, qalbigayga ma noqon, ma noqon, qalbigayga mahad noqon, ruuxatoo ku qahaliya. Taa waxaa lahayd Hodan Cabdiraxmaan baa lahayd. Waxaa kala jirta iyadana hees kale oo aan halkeedii beej hore idinka soo qaaday oo aan doonaya inaan idila qaybsado. Waxa weeyaan tan dib baynu u dhigan doonaa kolleyba. Waxaan doonayaa in aan qadka telefoonka haddii uu ku jiro aan jaaniskaa siiyo qofka ugu horeeya. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Aad baan kuu salaamay, kusoo dhaweynaya walaal macaan. Hallo.
Halo, haa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa walaal macaan. Magacaaga iyo shakaakada ila soo hadlaysid qaaliye?
Magacayga Xamdi.
Xamdi.
Aad joogta Holland.
Xamdi oo Holland joogta. Xamdi, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal macaan. Caawa maxaad igala qayb qaadanaysaa? Se sidaa Holland lagu yahay?
Waa lagu fiicanya.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Caawa maxaad jeceshahay inaad igala qayb qaadatid?
Waxaan ku weydiinaa heesaha reer Xamarka ma isku fiican tihiin?
Haa.
Ya.
Haa, aad iyo aad.
Okay.
Heesaan Xamar ma iiside, aad ma ii qaadaysa?
Haa.
Haye, iigu tuur hee, aadaa u jeclahay.
Waa igubaaye gacalkaage, giirashamaa iila gudboon, iyo gurmeyga goy gabuuntaade waaye, gabadee garabisi guhaadka dhaafe, gaalba guur waa galoohaya, gaar maxaad iga geeheysaa? Haye.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan u jecelahay heesaha Xamarka, aadna waan u dhegeystaa walaal macaan, aad baan u dhegeystaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Miyay jirtaa wax kale oo caawa doonaysa inaad nagala qayb qaadatay barnaamijka? Maadaama aad inan tahay, janis baan ku siinaya. Hello. Xamdi way ka baxday. Heesaha heer Xamarka kolleyba aad iyo aad baan u jecelahay, waana dhegeystaa runtii, inta badan waan dhegeystaa. De waa heesa kulkulul weeyaan kolley dabcan heer Xamarka iyo dee heesaha kale caadigaba waa af Soomaaligii weeyaan, waa afkeena Soomaaliga weeyaan. Marka runtii way inoo gudboon yihiin, way inoo siman yihiin, aad baan u jecelahay. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya walaal, aadna waan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga ii sheeg walaal.
Magacayga waa Aadan Suule, waxaana joogaa wadanka Netherland kaala soo hadlayaa. Maasha Allah, marka hore waa kugu hambalyeynayaa barnaamijkan quruxda badan aad daadihisid.
Aad.
Tan labaad, waxaa ku dhahay sheeg caawa horta hees ma kusoo talagelin, laakiin maadaama
Aan arkay sheeg gabadh qurux badan oo barnaamijka daadiinaysa, hees yaroo waxaa rabaa inaan kuu qaado oo yara gaaban, codkaygana saas uma yara wanaagsana, laakiin waxa waaye qalbigay kasoo go-een.
Aada u mahadsan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalo macaan. Qof cod wanaagsani ma jirto, amba waad arkaysa inaan iska heesaya, inaan meesha ku caweyno weeyaan. Marka aad baad u mahadsan tahay walaalo. Soo daa.
Maya, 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 codka waa loo dhashaa, codka waa meesha midkaa ku fadhidi. Maasha Allah, gabar diyaarsanaa tahay. Marka codkaana kuu qaadaya hadduu ilaa yiraahdo. Heestana waxa waaye sidoo tan: Ilwaad qurux wanaagay, quruxdii cadceeday, isha doogsanaysay, idilkoo hablaha kacay, adaankaa ishaarto, eegi maayo gabar kale intaad adigu nooshahay.
Ii soo daa walaalo.
Leyl caashaq bay helay, ogaday gubatow, uurkay hulaaye. Magacaadana dee Ifraax maan, Ifraaxa ku bedeli lahay soomaa.
Aada u mahadsan tahay.
Ifraax aawadaban la ildaranaho, Ifraax aawadaban la ildaranaho, axdigeeni dhiganiyo ifka wada jirkiina, eedi eedi yay ku raace. Intaas waxaa ku raacinayaa walaashay, dadka kaloo soo hadlaayo oo barnaamijkas dhinaca negativeka fiirinayo ha u joojinin. Barnaamijka waa barnaamij qurux badan. Sidoo kale iisheeg gabar diyaarsanna waa tahay. Marka waxaa ku rajeynayaa guul barnaamijkaadana.
Aad iyo aad.
Waxa waaye iisheeg dad badanaa ku taxan oo annagana ka mid ah. Marka meeshaa ka sii wad, dadka keliya oo ra'yigooda aana wanaagsaneyn ha u joojinin.
Aad iyo aad baad walaalo u mahadsan tahay. Aad baan kugu mahad celinaya, 100% aad baan kugu mahad celinayaa heesta quruxda badan aad igu deeqdayna waan kaaga mahad celinaya walaalo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay kun iyo kow jeer adigaa mudan walaashay.
Adaa mudan walaalo, adaa mudan walaalo.
Hay, habeenkaada ku wacnaado.
Adigana sida oo kale inuu habeenkaa ku wacnaadan kuu rajeynaya walaalo macaan. Aad baad u mahadsan tahay.
Hay, kheyra ku dhaaf.
Hay. Kolleyba barnaamijkii waktigiibaa ina eeriyaday oo waktigii waa soo saa u cararay jirtaba, maanba mooday inaan halkan daqiiqada fadhiyay. Aad iyo aad baan u jeclaa inaan waqti aad iyo aad u dheer si wada qaadane, laakiin haddana waktigiibaa ma taqaannaa inagu soo yaraaday, inagu soo ciriiri noqday. Ee bulshada intii uu khadka telefoonka u soo geli waayey ee ku jirtay ee doonaysa inay la hadasho, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Aadna waan uga xumahay inuu idiin soo geli waayo, laakiin waxaan leeyahay wiiga dambe insha Allah ayaynu isqaban doonaa. Intii ila soo xidhiidhay iyo intii heesaha halkan macaan iga qaaday iyo intii ma taqaannaa brambarka ii tirisay iyo intii ma taqaannaa ila caweysay caawan, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya dhammaantiinba. Inta ku xidhan barnaamijkan Ku Nasa Kalsan TV, si kale iyo laaba ayaan idin salaamaya oo si kale iyo laaba ayaan idinku mahad celinaya. Dhammaan shaqaalaha Kalsan TV ka shaqeeya oo dhanna aad iyo aad ayaan dhammaantoodba idiin soo wada salaamayna hadday bulshadayada tihiin, oo waxaanu idin leenahay aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya Afgooy oo maanta ii fadhiya xagga qaybta farsamada iyo shaqaalaha faraha badan leh ee behind the scene fadhiya ee caawa halkan iila shaqeynaya ama na caawinaya. Dhammaantoodba aad baan ugu mahad celinayaa. Waa anoo Kaltuun oo idinle inta aynu wiiga dambe isqaban doono insha Allah, waxaan idinkaga tegay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.